Oo dee nidaamka dee dadkii naga garan baa naga garan lacag waxay ku baxaysaa lagu rarayo ama dee saxarada lagu raabay dadkan soo wareystay dhexdeena wixii anaga dee aniga ayaa Darxiin Gulaal dee waxaan soo dhar waxaan keenay wixii ku baxayna diyaar baan inaan bixino, inaan dee wixii lacag maal ku baxayay oo lagu dirayay inaan dee dadkii dee inaan hor keenno oo dee inaan dee oon u tiirno.
Innaga diyaar baan lanahay.
Hadday dee markii ilaan qof dharka soo qaaday dharka dhulka kuma tuurane, maxaa loo baahan inaan la diro lacamde shipping loo waxeeyo, lagu adargasago. Anigu waxaa dhan ma garan karno se dharkii waan soo qaadnay. Dee hadday dee iiday ku jiraan dad kale oo sidaynoo kala aan la partaajino diyaar baan nahay, aan la shaqayno hadday wax qaban karaan. Komiteegana hadday dee wax nacam dee kana iidayaasha kale hadday haystaan way jirtaa. Dowladda gobolada dhar badan bay soo rursay sheegaysan tigla Darxiim Dhar badan bay soo rursay.
Aad bay u shaqaysaa dowladdu. Waxaan kaloo hambalyeynaynaa Faatmo Sakiina.
Faadumo maasha Allah
Maasha Allah, maanta aad bay noola shaqaysay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa marnay saddex maqaaxi oo Soomaaliya marnay.
waxaan arkiinoo
Waxaan la kulmanay toddoba nin oo Soomaaliya oo xitaa jareer iyo jileecba ay ku jiraan baa la kulmanay.
wallahi xaggana horta ninkii horta dee aad noo u mahadsan yahay ninkii maxay ahayd inankii maxay magaciisa ku baxsan ninka Samatar oo isaguna dee xilligaas codkiisa dhiibo meesha oo maasha Allah oo codkiisa dheereeyo oo dadkoo dhan wallahi dee uu dowsano dad badanaa soo marnay waxay noo sheegeen Samatarna na soo maray oo nacam dee waan ka dhegeysanay livekiisa waan ka aragnay nacam dee xafladda wallahi waa fiicani inagu annaguna waan ku daba celinay maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Samatarna aad buu u mahadsan yahay oo wallahi halgan dheer buu ku jiraa dadkiisana soo ugu shaqeynay. Waxaan hambalyo aanu soo diraynaa se anagu maanta waxaan dee horta iminkaan soo gallayba dee horta wallahi waa daal dee wax la galo oo dee nacam dee daal wax kastoo kala kulmaya
Garaabada yarada jimcaan cunin yaa cuni kari weyna caawa wallahi.
dee waa tolkaa u shaqeyntaa saxib tolka halka waxaa soo martay waxaa soo martay uga timid Montreal inaan dee xafladana ka qayb geshid tolkan waxu qabatid intaa dee waqtigaagii baa maximum de personnes inay meesha dee nacam lahayn oo dadka jeebkiisa gacanta gelin lahaa dee $20 lagu soo qoro maahan xamdi qofkii itaalkiisa intuu karayo de plus
Waa qasab, waxaan wax kale waa wax kale maaha, wax kale maaha. Le maximum de personnes, maximum de personnes saan xafladda u keeni lahayn uu nin walba jeebkiisa $5 maaha mamay. Dadku way kala gacan wen yihiin gowdhe, wayna kala jeeb wen yihiin, wayna kala jeeb wen yihiin, dadku wayna kala mahnisan yihiin, way kala deeqsiisan yihiin dadku.
arsaaqad yihiin way ka horta qof kasta waa la shaqeeyaa yihiin nacam dee waa run,
Waxa weeyaan muhiimaddu maaha 20-kaa doolar un maaha,
waa long shaqa long term haddii la qabanaya haddii ma
20-kaa doolar un maaha. Waxa weeyaan in meesha donation xitaa sadaqad dadkii loo bixiyo, la siiyo.
waa donation loo waa agoon baa jirta agoon oo dee aabbiyo iyo waayey dad la qaqalaa jirta.
Agoomaa jira
Wallahi dee waxaan leenahay anagu inaan dee komiteega kama hor dhacayn anagu komiteega iyo meesha maamul bay leedahay dad iyo hooyooyin iyo rag baa maamula walaaliin baa maamula oo Turkin baa maamula kama hor dhacayno. Waxay dee qorshe soo wadaana dee iyaga u taala anagu dee ma garan karno se inaan ka hor dhacno ma rabno se waxay program leeyihiin dee ma garan karno dee lama partaajin weli se intii ay waxayaan dee britole bateedka way soo bandhigi doonaan wax soo wadadaan dee isku hagaajinayaan.
may programka beritoole oo iyakaan uga daba fadhinaa horta, iyakaa uga daba fadhinaa.
Iyaka waa meesha guddi bay leedahay, kala dambays bay leedahay, prison bay leedahay, portoparol bay leedahay, secretary general bay leedahay, maxay leedahay yaaqshiigayga in anagu haddaan raggaa xil saaray inaan daba joogsano ay waxay go'aan soo gaadheen inaan la shaqeyno waan ku qasbanay dhammaan ciisaha oo dhan dhammaan dhalinyarta ciisaha oo dhan waa mid qof kasta khusaysa
Laakiin shaqadani shaqa u taalla komiteeganu maaha,
waa shaqaalo ciiso dhan u taala oo Soomaaliya oo dhan ba u taala
ummadda Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan bay u taallaa. Waxana wax maaha beritoole, kaabaani maaha, doorasho maaha, allay arka maaha, istaraadkan joogaayo maaha.
dar Ilaahay ba la qabanay iyo tolo
Waxa weeyaan war ummaddaa 80-kaa kuna uu cadowgu u barakiciyey sidee wax ugu qabanaa oonu caawinaa un maaha kaabaani kale maaha, hebel baanahay maaha, dacas baanahay, kaawiyad baanahay maaha, oy kaawiyadaya maaha.
iyo si wax lagu qabtaa bas. Ciise waa wala Ciise nina caawinaya may
Haween meeshu war waa volunteer, war waa 80,000 oo qof oo Soomaaliya oo dhiiggiina iyo dheecaankiina ayaa barakacsan oo meel jooga.
oo barakacay.
Hadalla yare
Cabdiraxiim maxaan kuu sheegayaa kugu darsanayaa dad baa meydkoogii soo aasin kari waayey maanta dad baa meydkoogii ciid lagu rogaayo cagacaf ay dowladda Itoobiya intay cagacaf soo gelisay saa u rogtay.
ha
Ciyaal agoona baa maanta anu wallahi dee ciyaal agoona baa jooga meeshaas Darxiin Gulaan oo inaan dee nacam dee inuu qof kastaba ciyaalka shaarji qaato fami loo qaato saddex ciyaal laba ciyaala nacam dee noloshoodii biilkooga u diraysay bil kasta u joogtaa dharkooga u diraysay. Waxaas oo dhan waa wax badan waa shaqo badan shaqadan shaqa yar maahan waa shaqo badan.
Maartma alxamdulilah baan horta leeyahay, alxamdulilah darxiim. Anagu dhul baan joognaa, lacagna la siinayo, shaqaysan karayno, nabada oo caani cabi karayno, oo aqal hadduu baraf daayo hiid baan haysanaa, hadduu kuleel socdo gilmaaseer baan haysanaa, biyaa noo socda, quraankii biyo wax kaste. Horta Ilaahay baan u mahadinaya, alxamdulilah baan leenahay, yaa rabbi Ilaahay.
Waxa madaxa Mahad Xuseen madaxa ka dhex guxay magaran waay. Dadka Faransiiska jooga.
Dad xun.
Ee dadka waxaa loo baahiyey Axad waan yaabana wallahi, waan yaabana wallahi, magaca Ilaahay ma wallahi waan yaabana.
Cadow. Waa bilaa Waa damiir la'aan.
Lacagii. Dadka abaa ku yidhi wallaahi ubilaahi anoo qosliyaan toogan lahaa dan arki lahaa.
Waa damiir la'aan.
Wallahi.
Waa qof dhintay, waa qof ilma yar caanihiisa ka xadaya, waa ilma qof, waa dad agoon u xoogilo. Anoo $20 kaa soo qaada oo yidhi agoontaan siinaya, waa xoolo agoon bucna kaas agoon u xoogo, waa waxba ma dhaamo. Sadaqad baa la baxday, qof baa u dhibtay, dad baa komitee oranayay, wixii baa dhaceen Faransiisku sibay kula socdeen. Maxay kareen saamix kale yaa bixiyo lacagta ma la bixiyay.
Waa kuwii Jabuuti baa lacagta bixiyay, kuwii Jabuuti.
Jabuuti.
Intii kalena raggii Turkood baa anagaa bixinayno arrinkii Jabuuti kuwii labadina.
Kuwa dhintay lacagta.
Kuwii wixii ay kaawideen mayna wixii kale ay Ayaa keeneen.
Ee lagu gaadhay.
Intii kalena raggii Turkood baa yidhi anagaa bixinayna yidhi, moogtahay.
Marka waxaan ka leeyahay horta anu xaggan maanta dee ducaan ka wadaa. Ilaahay khayr, Ilaahay Yunus Muuse baalki maxay ahayd, Ciise Weyne, Yunus Muuse, Fuurlabe, nacam, Ciisuu maanta lama kala qaadan karo, Horone, Urweyne.
Ma cadhoon cadhoon.
Nacam, dee waxaan leeyahay maanta Ciisow, Ciisow inaad kala hadhiin maanta maahayn, inaad maanta qabiil qabiil isku fadhiisatiin maahayn, inaad reereer kula baxdiin maahayn, waa laga fiican.
Programka isi wad waxaan hadlayaa islaamigu qaaliye.
Okay, la inuu dadku maanta, inuu maanta Ciisu isu kala saarsaaray qabiil qabiil maahayn. Kana Yunus Musa, kana Furlaba, kana Horona, kana Urweynaa, kana baalkiya mamaasana, kana baalkiya baal qabiil kala. Waxa waa laga tegey waxaas, waa waxa dib noo dhigay ahayd, waxa waa faa'iido ugu fiican inuu nin siyaasi ku shaqaysto markuu qofka reereer qabiil kala xidhaayo, qabiil qabiil inuu la hadla maan.
Yunus Muuse kaabada bartay, maxaa dhacaya?
Ma jirto reerkaas, ma jirto haas. Just one minute. Alo? Mi.
Maxaa inaan si inay
Okay, bro. Marka waxaa leeyahay dad ba la su'aalay, maxaa leeyahay? Nacam, Ciisow, reerka Ciise haddaan u soo laamo, waxaan ka leeyahay reerka Ciisow iskala soo soocana, iskala soo soocaysiinoo aa kalbagaar kula fadhiisanaysiin iska daaya.
Hadaladan maalayacnigana iska dhaaf.
hadalka soona noqonaya Hore u socda.
Iska dhaaf.
Kan iyo kana waxaan yidhi, kan iyo kana waxaan yidhi, waa dadka qofka markuu dee war Ciise, war Ciise nina caarama dhigo, ugaas baan wadaagnaa, dhul baan wadaagnaa, isku mid baan nahay. Haddii markii hore dadku ay siyaasad ku mashquulin, war mucaarad iyo muxaafad oo ninkan waa Ciise, kan waa Ciise, waa walaal, wax ma dhexeeyaan. Waxaan wadaagnaa ciisanimadaan wadaagnaa, waxaan wadaagnaa ogaas baan wada wadaagnaa. Qofkii shaqaynaya oo aniga iga karto fiican waa inaan hambalyeeyaa, aan ku raacaa, oo iga aqoon fiican. Je suis pas contre, je suis pour. Iga aqoon fiican yahay, iga karti fiican yahay, iga ragma fiican yahay, je le supporte. Inaan xaasido ma ahayn.
Hawl kale may noo taallaa gobolkeenna intaa le Ee cadowgu rabo inuu qaato, uu kaawiyadeeyo, cadow baa raba gobolkeenna inuu kaawadeeyo.
Seenu soo saarna maanta.
War ma dhacsanaa mise ma dhacsano?
Bas waa intaa wax masala.
Waaba intaaba dad baa teheraankii jooga rafaaday, la masaakreeyey, la dilay, la barakiciyey, ma fahanteen? Dadkii qurbaha joogay
Wallahi maanta
waxay ka shaqaynayaan waa la yidhi sidan baa la yidhi, maxaa kaa gal kaa wax idhi? Haddaa adu kaawadanaysa kaawadeen laafita u soo fadhiisatid qofkaa kaawade.
Marka waxaan ka leeyahay inaan isku duubnaano.
Waan ka hadlaynaa.
Inaan isku duubnaano, inaan mid noqono, inaan qadiyadda maanta meeshan hortaala waa sidee baan dadkeena wax ugu qabanaa, bes, wax kale meesha ma taalo.
Waan ka hadlaya, waan ka hadlaya.
Markuu qofku ku mashquulo qof, Saacadda naga dhacaysa.
Waa la socda.
Markuu qofku ku mashquulo qabiil kale, saacadda naga dhacaysa. Markuu qofku ku mashquulo qof shaqaynaya, Cabdiraxiim oo maanta shaqaynaya, waa inaan isgarab taagaa oon la shaqeeyaa. Maanta wuxuu shaqaynaya Turki buu shaqaynaya, waa isgarab taagaya. Se haddaan ku mashquulo ninkan muxuu shaqo u qabtay, ninkan muxuu waxaan uga hadlay, ninkan muxuu wax u bixiyey, war waxaan la baxayna maanta in badan baan siyaasaddu madaxa dadka ka qabsatay, been la isku sheegay, war beentii waa laga yimiday. In badan baa dadka laga faa'iidaysto oo reer aqal lagu kala xidhay, reerkii aqalka xagga ay fadhiista, reer oo xaggan ay fadhiiso, ina cugaadho xaggan fadhiiso, ina busto xaggan fadhiiso. Waxaa way dhammaatay maanta. Waxaana ma rabno haddaan kuna dhalinyartii Ciise haddaan nahay, waxaa ma rabno. Anigu waxaas waataan ku baabanay, waataan shaqo ku weynay, waataan nolosha ku weynay, waataan ongos waddankeeda looga saarnay taas qabiilkaas falxun. Qofku hadduu qabiil ku mashquulin, wallahi meel lama gaadhaysid. Maalinta qabiil ku mashquulshid waa maalinta ay saacaddu kaa dhacday, horuma soconaysid. Ogsanow meeshaad joogta maalintii aad qabiilka bilowday xaggii kama dhaqaaqaysid. Laba qofoo waxaan arkay, nin baa muxuu geli, laba rag baa sheegsanay, maxay ka sheegsanay? Qabiil bay ka sheegsanay. Nin saddexaad baa yimid, muxuu ka yidhi? Waxaan waa nimaqlay buu, waxaa ka sheekaysanaysiin buu qabiil. Si handaa qabiilkaa dhaafi weydiin buu ka yidhi, meeshaa maanta joogtiin ma dhaafaysiin. Markuu qofku ku mashquulo qabiil, war qofku waa inuu walaal kula noqdo dabeecadiisa, waa inaan isku raacno dabeecad wanaag, waa inaan isku raacno kalgacayl, waa inaan isku raacno waxqabad, waa inaan isku raacno fikrad, waa inaan isku raacno iidayaal, waa inaan partaajeyno horumar, waa inaan partaajeyno nacam dee wax dhis, wax hagaaji. Mooshinaan anagu dhexdeena isxamano, isxaasino, isku xumino. Anigoo arkaya baalka runtii arkaya, maxaan been ka doonaya? Anigoo xalaashii arkaya, maxaan xaaraan ka doonay? Anigoo wax anigu aan lahayn, war anu waxaan lahayn, wax aniga aan lahayn, wuxuu walaa shaqo walaalkay soo qabtay uu soo hagaajiyey, anu soo sheegan kara ma sheegan karo, waa xaaraan. Anoo runtii arkay, maxaan been ka doonaya? Anoo dariiqii toosan garanaya, maxaan dariiqa xunu maray? Maanta adduunku wuxuu leeyahay anoo waxaysan karaya walaal, maxaan Cadow waxaysan.
Mahadiyow. Mahadiyow, iminka soo magaalada Ottawa maaragtay ee dadka la barakiciyey masaakiinta ee Soomaalida, dumar maana lagu shaqeyn marka waa dumar wax meel walba.
Wallaahi hooyada agtaba degan.
Ilaahay khayr wallahi ha siiyo.
Hooyada kale maalagan.
Wallahi Ilaahay khayr ha siiyo.
Qabiilkay doona haato, reerkay doona ka soo jeedo, horta hooyada agtaaba degan oo dhexda u xiratay inay dadkayga wax u qabato, horta Ilaahay jazaaka la kheer, kheerkeeda Ilaahay ka siiyo. Dar Ilaahay haddii wax u qabatid, horta Ilaahay xilli kasta uu joogaa. Haddaan maanta qof wax ugu qabto, kuu sheega, nacam dee magaca isku tus ku qabto, dee qofka caayi karaaba uu baadili karaa. Se haddaan ugu qabto dar Ilaahay, Ilaahay xilli kasta uu joogaa, uuna sugayaa, raallina iga yahay, ma waa Ilaahay waxaan qabtay, Ilaahay meel buu dhigayaa. Marka waxaan kale hooyooyinka Ottawa degan aan la kulmay anagu maanta, aan markaan soo guraa Ottawa arkay, wallahi nacam maxaan leeyahay, salaan gobeed baan usoo diray hooyooyinka Adaawo degan, Ottawa degan, dumarka Ottawa degan waa dumar nacamdee anu waxaan ku tilmaamo waa garan karaba, waxaan ku tilmaami karaa anta way niyaddeeda way qabsadeen, way iga weynaataba inaan garab joogso oon la shaqeeyo ama dhaar aan la hil la nacam la hil nacam dhexda u xidha, aniguna waxay qabanayaan weeyaan. Taas yaan go'aansaday. Wad wad.
Walaalayaal, waa sidaa uu walaalkay hadalka inii sheegay, inii soo dhameeyey. Waxaan maalayacniga iyo sheeke iyo waktigu iniga dhicin. Run baan inii sheegayaa, dadka communitiga ku jira oo dhan aad baan inii wada salaamayaa. Dad wanaagsan baad wada tihiin, dad daacadaa tihiin, dad fiican baa tihiin.
beriya shaqo fiican,
Laakiin beri waxaan iga rabnaa walaalayaal wax kale maaha. Beri toole uun haddii uu Alla idhaahdo uu ammaanada aan hayno, ma fahanti, wax taariikhda inoo gala, alxamdulilah, aan ku faano ina horkeena. Walaalayaal, muhiimadda ugu weynna waxa weeyaan laba arrimood baa ugu weyn. Asalaamu calaykum. Sheeg oo Maxamed aad baan maxaa Mujaahid aad baan u daalanahay, soo gabagabay 5 minutes. Sheeg, waa arrin aad u muhiim, arrin la khabeeya maaha, ka hadal.
Ku soco Mujaahid, baalkuna waa iga bilaashaar.
Diyaar baan kusii daaya.
Isku sidaa.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan iloogoon doonayay horta inaan shacabka la wadaago oo haddeertoona warka laysoo siiyey. Dowladdii Jabuuti cishadii dhaweyt, maalimii dhaweyt, ma xasuusataan ay calankii Kililka Shanaad Jooriyo wax la saaray?
Si fiican.
Ujeedadu waxay ahayd ilaan dooni idiloo hub ah oo Yaman laga keenay iyay dowladda Jabuuti qabatay ahayd. Marka waxaa laga yidhi haddaba waa handadaad bay ahayd, way u diideen, usii daayeen. Laba kalaa timiday, mid baa la qabtay, kiina waa Abiy Axmed bay la hadleen. Meeshi waa adigu dowladda Etoobiya adigu waa lagu adkeeyaa laga yidhi. Iminka ku kala yimiday, haddaad sii dayn weydiin aad xagga baa qallaasa ka furan. Waa loo sii daayay raggii. Marka dooni idil intee lagu ciidan huba kilalka weliba Cafartaa dalbatay, waxa loo dalbadanaya ilaa lagu soo weeraro. Markii aan lahayn waar garbaciisa gebagabeeya raggani, marka inta ay maaragtay ay samaynayaan xabajoojis, beri baan kacayna iyo hadallada iyagaa lagu maaweelinaya. Iminkadanba ha ogaadaan kilalka Soomaalida baa lagu soo socdaa. Waxaa weliba lagu leeyahay waxay samaysay dowladda Etoobiya kilalka Soomaalida u diiday inay ka iibiso hubkii. Cafartoon bay siinaysaa, ka iibinaysaa. Lacagtana Jabuuti iyo kilalka Cafartaa bixinaysa. Waxay soo wataan dagaal xoog leh oo waxayba kuleeyihiin meelihii iminka maaragtay ay naagtii electionka maaragtay Etoobiya, commissionka electionka ka madaxay.
Si fiican.
Portugal baa haa naagtaasi u diidayba xitaa inay mas-uul ka noqdaan amba laga codeeyo Laaiso, Afdam iyo meelo kaloo degmooyin caynkaasa. Haddaba dhulkan idilaya lagu dagaalamayo. Ninkii Awal Arbaca liiskii buu soo qorayba, dadaan Cafara xagga aanan deganayn yaa dhacad electionka xagga ayaga ka soo helay. Dowladda Soomaalida Etoobiya ee Soomaali Galbeed ina Cagjar madaxa ka yahay dagaal direct yaa lagu furay. Laakiin weli iyagu uma malaynaya inay weli baraarugsan yihiin, because shacabku inay isdiyaareen weyaan. Dowladda Jabuuti way qabanaysaa. Waa wallaahi wabilaahi, dad maaragtay dowladda u shaqeeya oo yaa midba arrinka laigu soo dhiibay, waan iloobay. Programkii nabad dabadeed baa laisoo ayaa layla soo hadlay. Raggaasi hub bay qabteen. Waxaa Jabuuti laga yidhi haddaa hubka aan doonayna dadkaa ku layna haddaad noo sii dayn weydi, dowladda Etoobiya waa iyaa meenasaysa. Laakiin ina Cumar Gele waa odaygaa cadkaaya, islaantii baa la wareegtay, islaantii baa ka tira lagu khataraabaysa sii daaya. Marka iminka Tajoorayba kala soo tegaya. Waxyaalo badan oo sheegnay dadku arkeen baa jira, laakiin nimanka xaggaa jooga ee kilalka shanaad ay daylasadaan saasay gahaaf waa tira dangereux weeyaan. Taabaa walaalayaal idinkaga baxaya.
Maasha Allah.
Inay dadku foojignaadaan.
Maxamed Cawaalo, beritoole maxaad siktu Ciisihii reer Dirrabe waxay u yara eegyihiin wax maxaan ku dhahdaayey yara cagajiidaya Ciisaha reer Dirrabe, maxaad ugu baaqaysaa?
Wallahi de haddii ay cagajiid iyo weligoodba cagajiidaan, waxay arki doonaan marka ay loogu yimaado xagga iyaga. Waxaa weliba lagu soo furayaa bay kuleeyihiin roob kala la doonaya lagu furo oo maaragtay Oromadii. Marka hadday maanta isdiyaarin waayaan, kuwa weliba jaadlayaasha ee dhalinyartu markay kacaan ee jaadka u keenaya sasabaya fadhaysa leh.
May, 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 Maxamed Cawaale, halkaa oo ila kicin. Ciisaha Dirrabe oo taaba ku nool baa lala hadlaya.
Ya.
Ciisaha Dirrabe oo taaba ku nool.
Haa, waxaa sheegaysaa kuwa Dirraba ku nool ee xagga ku nool Ottawa.
Maasha Allah.
Nimankaasi waa la horta tani xaggan horta aan kuu sheeg waa wax jira. Hadday dadkan iyagu ay seexdaan waa loo imanaya horta dagaal xoogna ku socda. Laakiin sidaad sheegtay, Ciisaan horta ku nool qaar baan xitaa la hadlay, inay yimaadiin baa looga baahanya, inay isqarqariyaan maaha. Qaar baa igalaa meel lacagta annaga waan u dirnay oo waxaan ku bixinay elektroniga, waxaa looga baxnay inay meesha kasoo qayb galaan baa muhiim. Mid baanan kusoo gabagabeynaya raggii Sakhraan TV.
Ninkii waxay eryanayaan Suldaan Axmed.
Annagaad noo deen lahayd, annagaad noo deen lahayd, kuwa annagaa kaawadeynayna.
Raggaasi ninkii bay eryanayaan maalin dhalinyar badan baa u jawaabaysa Facebook oo karbaash.
Annagaa kaawadeynayna imika, annagaa naqaana mujaahidkii weynaana Mahdi waaka.
Waka Sakhraan TV imika waxay ku soo galaan Jabuuti Tos TV. Jabuuti Tos TV Sakhraan TV buu noqday. Sakhaariintii Suldaan Axmed Weeg ba ninkaa habeen iyo dagaal u hadlaya dadkeeda yay eryanayaan. Raggaasi maynay oranina Garbaciisa xasuuqda ka dhacay. Waa Xasan Sheerkii iyaad ogeedeen nimankii Sakhraan TV. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Walaalayaal, waxa weeyaan stuudiyoga waan usoo soconaybo. Xasan Sheer, walaalayaal, waa taqaantiin, waa ninkii maalintii Garba Ciise la xasuuqay interviewga siinayey islaantii halkan ee Ciise waxay wada fahmeen ee gelikan la kaaweedeeyey ee bilaadacaska maalin dhawaatin waatuu meesha ka dhexlayay. Sakhraan TV waxa imika ay bilaabeen propaganda caadiya ay bilaabeen, lacago ay Canfar ka qaataan, dad meelahan joogana way ku daba xidhan yihiin, magacdooda iyo liisaskooga waa soo wadnaa hadduu Alla idhaahdo. Waxaan kaloo xasuusinayaa wiilka yar ee wecelka inuu Cumar Cali Xasan, ma fahatay, Maraykanka beenta u sheegay, ma fahatay, ya ma fahatay, Minnesota fadhiya, waan kula soconnaa filinkaaga weligaaba soo caytan, maasha Allah.
Waa kadib waa la haystaaba.
Wuu ka shubay, wuu ka shubay.
Wiila badan waa la garaacayaaba.
Wuu qaraacaya soo ma Fariid weeye, Cabdi Aadan Fariid waa ragkaas weeyaano, ninka abti baa hooyo akaa wadadaa Sakhraan TV.
Ay soo garaacay.
Aqraacida waxa weeyaan Cumar Cali Xasanow, inaan ku ilownaa moodin arrimahan City baan ku mashquulsannahay. Kolkii hore soo dacaskaagii lamana wareegin, imika waa lagu kaawiyadeyn doonaa Allah hadduu idhaahdo. Maha dacas wareeg wax way dhammaatay, imika waa kaawiyad. Kaawiyad haddaan saan kuu dul marin waayo, waxaan kuu sheegay wallahi waa been. Arrimahan iyo waxa aan dhammaadaan un waad arki doontaa meeshii aan ku saarnay meel ka fog haddaan ku saari weyno. Sakhraan TV waxaan leenahay ceebka la baxay Jabuuti Toos. Horta mid waa la yaqaanaayo, walaalkii waa ninka saddexaad ee sirdoonka Jabuuti haysta. Ilaahay baan kugu dhaaray, waa ninka saddexaad ee sirdoonka Jabuuti haysta weeyaan.
Ninkaas.
Dee wiilka kale.
Ah, wiilka.
Wiilka kale.
Bismillah.
Ma fahanteen? Hadday Ciisaha ka fadhiisan waayaan dacsi, waxa imika uu dhammaaday, imika waa la iskaawadanayaa dhulka.
Waa dhamaatay.
Way dhamaatay imika waxaas.
Okay.
Ninka Axmed Suldaan ninka la yidhaahdo ee Hawiye ee 24 hours dadkiina u dagaaltamaya, yaad halkaa intoo soo fadhiisatiin aflagaadeynaysid. Waanu ognahayne, waanu ognahay de falla ku shubaatiin, waxbaa lagu shubtaa, waanu ognahay. Ay Xasan Sharmanaf buu leeyahay, ma faa'iiduu leeyahay? 61 qoys oo Soomaali u dhan tahay oo xitaa tolkii ku jiraan ninkii kaaweedeeye buu ahaa ee maanta Jabuuti ay dhex naanaabayaan. War waxaa waan usoo laabi doonaa, kuwaas waa la bartay, waa
Waa ku socon lahaa.
Maasha Allah, wallahi wallahi horta waxaan hambalyaynayaa Mahad Xuseen baa hambalyaynayaa oo toddoba caruura leh oo ubadkiisii, reerkiisii, danihiisii, wallaahi xitaa cidlo intuu iska dhigay, xitaa shaqadii iska dhigay, u sara taagan, wallaahi ilaa saacadda inuu dadkaa walaalihiiya u shaqeeyo u taagan. Bal xagga la kala jooga eg, raggu inay isku miisaan hayn eg, raggu inay isku culays inay isku haynbaba. Qaarna halkaa intay soo fadhiyaan ayay kuwii kale Soomaalinimo nala sheeganayay ee City u halgamayay ayay inta xaggaa soo fadhiisaan caayayaan, ayay aflagaadeynayaan, ay maxaa ku dhahdaa ay dacasku gala wareegayaan. Bal ninkaa yar ayaga Mahad, Ilaahay baa nagu dhaariyay, 100% buu inaga yaryahay. Wuxuu hariya habeen u sara taagan yahay suu dadkiisa cillada maanta jooga. Ay daadi maxaaba lagaala hadli? Ninkii waxaad ahayd Canfar intood luuqa u gashay lagaa duubay eed barra caayaysa lahayd, waa badow, waa sidan lahayd.
Tanaa ka dartayba.
Cabdiqaran.
Uu dafaray, uu diiday.
Ma fahamteen? Adigu horta warkaagu waa taari baan ku uriyey. Awal baan ku dhowrayno, waxaan lahay waa sidan oo waa sidan iyo soo islaantii bukaaco ee laga wada kala tegey ee cunta ka tegey ee ina fuushay. Ilaahay khayra ulanka waa gees weyaan daadi.
Waa Ciise dhama weyn.
Casar way awlaad.
Waa Ciise, Ciise noo.
Waa naga tabukeedo.
Waxba shumaysan.
Waxba ma shumaysa buuri. Islaantii baa meelaha wadwatay imka ninka oo bahdishay oo kaawiyadaysa oo kaba meel geysay oo bahdishay. Maalintii Garbaciisa la xasuuqayay ayuu ninkaa islaantiisa meesheeda ku dhex jiray.
Waxaan ka maqlay, waxaan maqlay oo laleeyahay suuqa ma jira leeyahay.
Yah.
Suuqa ma jira.
Ma jira ah.
Suuqyada waa
Balaag.
Waa ka.
Badan baa la soo tuuray, may soo tuuray.
Haa.
Wax badan baa laga soo tuuray.
Ninkan waxa weeyaan waa Muuse Cadde ninkani abti aan hayo waa Cabdi Aadanka ma nin Muuse Caddaa Waa mujaahid weeyaan, mujaahid.
Waa ninkaas. Maxaa soo tuuray?
Ha.
Waa kaba baleeg. Maxay yidhahdeen meesha kuma dhicin
Bale waa kaa.
Waxba meesha kuma dhicin
Écoute cette émission à partir des 51 minutes, une question est posée sur Garba Isse au voyou Hassan Cher. وأنا والله يونس موسى وموسى عداه oo asalkii Ciise dadkii Jabuuti lahay weeyaan. Cabdi Aadan baa la waray kaasiiso ninka abti baan waa mujaahid weeyaan. Waa dadka caynkaasa kan kale ee sakhraankii waaba la yaqaan de oo waaba dee baangaroodkiisa waa la walaalkii waa ninka saddexaad ee sirdoonka Jabuuti haysta, ninkii de shalay dee dadka koraanka goynaya uu ahaaye. Albacdo warda weliba haddaan sii socdo de oon kaawedeeya de oo halkii hoose u dhaadhaca de dadka ay soo fadhiisan maayaan halkan. Wallahi baa kuma sheegay haddaan kaawada israado caawatada, ma fahmaysaa? Laakiin
Maxaa ka yarsan dariiqu fadhiya.
Kolkaa way walaalayaal.
Qof markuu iskaliga fadhiyo aqalka soo fogeyo.
Ha.
Iskaliga nin fadhiyo maxaa ka sheegsan?
Waa wax la yaalay waxaad kala hadlaysidii.
Saacadu naga ridayaa.
Ya.
Saacadu naga ridayaa.
Saacadda buu naga ridayaa.
Weli dhibaatada kuu sheega markuu qofku dee anuu maxaan garan waxa ka saar lahay jaajuus muxuu dhahay jaajuuska yaa soo lagu jaajuusa jaajuuska sheeg. Jaajuuska kee waa fiican, jaajuuska kee fiican, ma jaajuuska cadaanka loo jaajuusayo mise jaajuuska dhinaca loo jaajuusayo? Inuu kala saar lahay weli.
Wax jaajuus wax sheegi la yidhi mama wanaagsanaba.
Haddii
Qofka jaajuusnimada horta jaajuuska Jaajuus waxay kala tahay waa qof liito bilaa damiira islaantiisa Islaantiisa haddii la dhahdaa keen lacag ku bedelo oo islaantiisa uu geenaya, waa qof damiirka ka buka, ma fahamta?
waa basaaska. shaqaysan kari waaye.
Xanuunka dimirka ku dhaca ma maqasho.
Marka jaajuus maxay dhigan tahay? Waa qof shaqaysan kari waayo af ku shaqaynaya bas.
Af ku shaqeynaya weeyaan.
Cabdiraxiim maxaan ka arkay? Cabdiraxiim waxaan Taan shaqo mushaar ku
Waxaa ka shaqeeyaa. Intaa ka shaqeeyaa.
Kala duwan.
Wax kale adiga waxa kolkaa walaalayaal waxa weeyaan kuwa ay ku raagi mayno Ciisi oo dhan baa fahmay, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin walaalayaal.
Markuu nacam dee nin kaloo qabiil kale Ciisena soo caayo anagu nacam sharaf
Waa sakhraan, sakhraan baa dambe.
Dee waa sharaf bay noqota anagu nacam dee waa nin xaginaya oo na soo gaari waayo kaas anuu kaa waan yaqaanaa de. Se markuu ninku Ciise yahay uu Ciisihiisa caayo bal ka waran kuwii ka dhashay oo isku dhiig ahayn markuu aan ku cuno ka waran de markaa maxaan khanziir de porc khanziir magaras macaan ka khanziir sumani.
Khasiirka Ilaahay muxuu cadaabaa?
Dee xeerkiisu cuna.
Waa uska.
Waa saan.
Waa sale, il mange n'importe quoi. Midda kalena appareil digestifka keliyo uskaga digeeraya male, saa darteed buu Ilaahay khansiirka waxaa hatmiyey. Waa khansiir, ce sont des porcs. Waxa weeyaan dadkaasi.
Cabdiraxiim waan arkay qof kaloo qabiilada kaloo nacam dee horta no qabiile inaan caayo qabiil kale inaan ku xumeeyo uma sugin.
Qof baa la caayi karayaa.
Qof la caayi karaa.
Qof baa la kawaday karaa.
Qof la kala se qabiil inaan qabiil idil aan caayo ono nin Ciisa sharafteeda ma waa ka xishmay.
Ma sharafta.
Niger niyo jooji iyo jooji muxuu baa baasha dhulka masaxaysa aspirator qof kaloo inaan anoo nin Ciisa oo dhaqan leh oo nacam ogaas leh oo taariikh leh oo wax kasta leh inaan qabiil kaloo qabiil ku doona ahaado inaan yar caayo waan ka xumaa taa waan ka xumaa.
War Ciise
markuu nin kaloo qabiil kale soo caayo anoo Ciisa markaan arko Waa nin dayga xun baan arkaya oo soo gaari waayo.
Maada Xuseen Mujaahid. War Mujaahid.
Markuu nin Ciisa anoo Ciisa nin caas nin Ciise caayo de may waan ka xumahay.
War Mujaahid, dadkan kuma fahmayaan, beri bay ku fahmi doonaan waxaad maalintaa dhimitay amba maalinta waxaad noqotay iyo ku fahmi doonaan, ku war doonaan wallaahi mahdi meeshiis bay bannaan tahay.
Niyo dadka ku barkacday xino meel ma jirto donation soo waan bixina dhiigan shubayaan dhiigan shuban doonaa dadka u shuban kas konfe leebaro yar maadiyo de lacagtana bixina dhiigan waan shubayna.
Anu waxaan odhan lahaa dadka qurbaha jooga galbeedka dhiigooga yaa lagu shubay mahdi.
Ma fiicno.
Mamnuu ficil dhiig dadka yaana fasaqin, waa fasaad de Ilaahay baa kugu dhaariyay imka sakhraad TV qolo dhiig shuba ka waran dhiiggaaga muxuu noqonayaa?
Iyaga noo sarqaamaya.
Shaqa bilinta la soo
Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Dhammaantiin waan soo salaamaynaa beri wallahi hawl badan baan sugaysaa, Ilaah noo fududeeyo. Committee executive-kana waxaan ka leeyahay beri shaqo badan baan sugaysaa, Ilaahay hawsha qaadeen Ilaah naga fududeeyo, Ilaahay nagu garab galo. Xil nin qaaday layidhi inaa nacamde waa xil culus, waan ii ducaynaynaa Ilaahay noo fududeeyo. Nacamde hore u socda Nacam, dee hanaga jebina. Maanta dee iftiin baa tihiin oo dadka Ciisa u soo baxay inaad tooshka Ilaahay nii dhiibay ummadda uu ku iftiimiya, me iftiinkana dadka oo dhan baa ku hagaagaya.
Soo bandhigay.
Assalaamu calaykum.
Yaan hambalyeynaa?
Ya.
Yaan
Guddida hambaleeya shaqadooda
Guddida waan halbeeyey.
maan hambalyeyn marka
loo daayo
Dhammaan waxaan hambalaynayaa wixii Ciise u hiilana baan hambalaynayaa, oo maxaan hambalaynayaa baalkii Ismaa Walash Ido.
Ismaaciil Walas, mujaahidadii weyneed.
Wallahi xashalay lil maa iga timid markaan la figa dawa ooy, waan ooyeba, waan ku daray.
Oo hambaliye
Mujaahidadii kale Belgiga.
Fawziya Afcas.
Fawziya Facse.
Salaan sare.
Cadowga si fiican bay u kaawadaysaa geedka.
Oo hambaliyeeya Kartida TV also.
Kartila TV baalkii ninka muxuu Kartila TV ninkan adeerkeena waan soo salaamina. Cokaan ee baalkii Nabadid TV.
Nabadiid aad baan u hambalyeynaa.
Baalkii maxaa
Kartida TV aad u hambaliye waryaa.
Aad.
baalkii
Nabadiid.
Kartida TV, Kartida TV.
Ugul Home waan salaamina, waan soo salaamina. Oo baalkii maxay ahayd, maxay kale baalkii City muxuu ahaa SSS Media Soomaaliya.
SD.
Annaga wixii Ciisaha u shaqaynaya oo dhanba salaan gudood baan u dirnaa.
Salaam baan u diray.
Wixii Ciisaha dhexda u xidho oo dhanba salaan gudood baan salaamina.
Xaajiga salaama. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir salaama.
Sheekhina waan salaamina.
Cabdul Bashir waa salaam, iska waa salaamna.
Ilaahay dembigiisa dhaafo.
Ilaahay dembigiisa dhaaf.
Ilaahay
Shalay toole live buu soo galay, qaladkii wuu qirtay.
Wax badan oo
Wuxuu yidhi shaqakooney buu yidhi qaladkii jikumine reer inaan idhaahda ma hayn buu yidhi ninka ogaasku samara atago. Laakiin Cabdiraxmaan Bashir waxaa leeyahay waa ereerkii labaad saddexaad inaad ero nagu biirin balan
Horta Sheekh Bashiir walaahi waa in adeerkii waraa, waan jeclahay.
Waayahay.
halkaa ka
Dhiigaan u shubaya.
Maasha Allah.
halkaa ka
Hore u socan Sheekh walahi.
Aniguna sidoo kale.
Dee waadna anaka ma xigo.
Exactmo.
Waa in adeerka inaa xilli kasta dee isku duubnaatiin.
Laakiin adeerkaa noqda, laakiin maalinta uu hor ku dhaco waa la qabanaya hadde.
Ma waa la qabanaya, waa la qabanaya, waa la qabanaya.
Marka waxaa leeyahay sheekhna, sheekha madaxuu ii saaran yahay.
Inkastoon jeclayn maxaa been dambe inuu noo imaado karaamadii aad.
No beri mootana, beri mootana, beri beri labadina boqon.
Ya sheekh, ma soo boqona sheekh?
Ha, beri labadina boqonna.
Bilowna kaa wadayaha.
Waa in adeerka ana kaawaday ee naga xiga ana kaawaday.
Bas
Qofkan ma haystaa ku kaawaday.
May.
Hadduu nin sheekhu kaawaday raalli baan ka yahay masuul.
Maasha Allah.
Beri sheekh la tegaynaa balka
May waritaana waa kaftamayna, waa kafta ki yaraa.
beri sheekh ma tagnaa, beri sheekh, beri sheekh
Maasha Allah, qasab waan marayna ayaa naga xiga.
naga xigay qof person
Ayaa noo diidi karaya? Hay, waxaan doona ka soo odhanaynaa.
de Ilaahay baan Ilaahay siiyey.
Maxay haddaa martiin
Waan u tegaynaa.
Ha, beri tan okay. Xaggana salaam lagu darnaa sheekha. Sheekhu beri waan kugu soo soconnaa markaan xafladdaa ka imanno, aqalkaagaan imanna, marti baan ku nahay.
Waa ku iman mayi miskiidka ku tukadaan aqaanaa.
Wallahi baan tagnaa meel marti masjidka ma tagnaa, xagga Ilaahay baan
Wallahi billahi.
gaar ku leeyahay basiir
weydiisan la hadlayaa si aqalkiisaan ugu tegnaa beri.
Gurigiisa ku tagnaa.
Haada marti baan hela, xaggaan uga sheegnaa beri waxaan u nahay.
Waxaan leenahay annagaa dhiiga ku shubaynaan leenahay
Ha,
saraca
inuu Cumarna dacskiisa annagaa la wareegaynaan leenahay, waan kaawdanaynaa baynu odhan.
horta wallahi sheekh aad baan u jeclayaa
Maasha wallahi anigu sidoo kale.
iyo saaxiibkii dadka Daahir, labadan way igu baxaan.
Daahir kuwa daahirkay?
Daahir Axmed Faarax Berzoni Mardeeda.
Bursoonka merdeeda.
aad u leeyahay sheekadiisa naga daaya.
Waay, maxaa kaasi waa in adeerka miga xigtaa.
Ma ibka may dembi baa loo haystaa, dembiyaa dembiyaa loo Dembiyaa loo haystaa.
Qadiyadan u socon way ka dembiga loo haystaa. Waxaa dabada naga dhig. Ma iga xigtaa in adeerkii ma si isku jeceliin maan keenaano.
May. Dembiyaa loo haystaa insha Allah.
Sheekh doktorka Darbi.
Daahira. Waa ninkii ugu dambeyn Maxamed Cawaale, maxaad
Maxamed Cawaale horta aad baan u salaamaya.
ma yarkaa wada caawin?
Sin ka wadaya waa in adeerka weeyaan, waxba kama helaan daa ka waa in adeerkay.
Dacaska ku war
Wallahi.
Ciise maanta inuu iskaabadamaan waa Ciise inuu isku duubnaadaa maanta weeyaan. Anigu waxaan dhexda u xidhay inaan Ciisaas kii cadhoon inaan soo kaxeeyo. War maxaa jiro idin dhexe labadiina inaan isu keenaan doonaa dadkii.
Sax. Sax.
War dee qadyadii hore maxaan joognaa qarnigii 21aad 21 baan joognaa.
saacadii kaawada kale saacadii kaawada kale
Maybe kabanka kuma jiro waxaas. Qarnigii 21aad baan joognaa. Waxaan rabnaa haddaan ku dhalinyartii Ciisaan nahay oo Soomaalida nahay inaan dadka isku soo xidhno.
Maasha Allah.
Soomaali, Samaroon, Isaaq, nacam dee dadkii oo dhan inaan isku soo duubna, Carab, waxa oo dhan inaan madayno. War walaal qadiyad baan u socnaa. Hadda ma diidina dalxiin gula dadka halgamayaasha oo dowladda ka cunba ka soo jeeda kaaba waa qolado saf horaan ku jirnaa se markay noqoto.
Ninkii yaato caraba ma gacalkaamaad bilowda sheekada ninkii yaato mayde bay anu maba kaawadeeye, laakiin ninkii yaato waxaa jira mujaahid oo dagaaltama, Cali Saalim.
Waa keegaas Carabta gacalka iida oo nabi sal alay iga tabsan kaawadee. Waa keegaas
Ninka Cali Saalim ma ah ninkii Garbaceys markii la xasuuqay bis baa jiray Cali Saalim.
u farxaa weliba
Wallahi Cali Saalim maalintaa baan may.
waraa Cali Salman jeclaysa waa ta gacalkay waa reer Dowraani.
Eeg, eeg halkan. Halkan buu degan yahay.
Xaggee?
Mudaharaadadii nooma iman.
Waa gacalkay.
Wallahi hadal la hadal hadal.
Waan soo salaamayaa Cali. Warna horta Carabta iida inaad Carab hayga garmarin, inaad nin Caraban hayga garmarin.
Ay. Bas amar dowla muddaa way dhatahay.
Ah, baske Ciisaa xeer baan wala wadaagnaa.
Waayahay.
Ma kala qaadano, geed baan leenahay meel baan suganaa.
Maasha Allah.
Se gacalka sirtooda iga mari.
War kaa xaaraan kaa
Cali Saalim anigaa kaa qabsan.
Soo gabagabay Mahadiyow, toddobadaa nin Soomaalkiisa ee Soomaaliyeed, Ilaahay horta wallaahi khayr asiiyo. Mahdi waan talmo daalay galerihii baan Allah ka war. Ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, eega, waa tus inaadeer, tus inaadeer, yar weyne inaadeer. 7 nin komiteegaan la hadlayaa. Komiteega waxaan leenahay 7 nin oo Soomaaliyeed oo kala qabiilo guduwan leh ayaa beri inoo imanaya. Adaraaskii waan siinay, moolku meesha ku yaalla waan siinay. Waxay dalbadeen laba nin oo iyaka ku jiraa galbaday Garmaata City. Ilmaadeerayaalood, komiteegu war tus Mahdi, tus. Wallaahi toddobadaa nin laba qaar qaar la socda si fiican u tus Mahdi.
Ma arkaya.
Toddobadaa nin saddex waa saddex lix toddoba nin iyo anaa sideeda. Mahdi, adigu adiga sawirka qaaday. Toddobadaa nin waxa laba qaarkood ninkaa halkaa daba jooga, ma fahantay, iyo ninkaa calanuga ee saaxiibkeeya. Labadaa nin waxay dalbadeen Garamaata City bay dalbadeen. Komiteegu haddaad haysiin laba garan oo caynkaaya, ilma adeerayaaloo, labadaa garan labadaa nin ah ku sharfino, way noo imanayaan hadduu Alla Haa, balan baa taabaan qaadan hadday yaalaan xitaa kaawiyadda waan bixinaynaa.
Waan kusoo dhaweynayaa.
Xitaa kaawiyadii annagaa bixinayno, dhiibayna. Walaalayaal, Intaasna waa iska kaftamayna, waa iska baashaalayna, maasha Allah.
Salaan gobeeye. Inaan xilliga saxmaxun inaan iska tulsano, sheekaysano, Kaftanka iska
Waa iska ma fahantay?
Dadka run sheeg inaad madax badnaantihiin oo qofkiis waa laba madaxa jibinaysa u sheeg.
Kaadi afar walaadoon badda anaga nala soo galeen, anaga badda nala soo galeen.
Walaadoonka jeebkii baa ka guuray.
anagu Ya.
Jeebka ka guuray.
Jeebka ka guureen, jeebka war buuxinaynaa aamus.
Aan u fiicna joogta.
Kaawiyadaan oolin. Walaalayaal, intaasi waa kaftan, waa iska kaftan, waa iska baashaanaynay. Walaalayaal, waxay noo balana
Horta is saamaxno, horta is saamaxno. Caloosha waxaan isku hayno, war inuu Ciisu is saamax, caloosha iska saafi gareeya.
Maadiyo.
Qof kastoo caloosha ku hayo xagga soo dhagaa hadlo. Anu caloosha xog maayo kula.
Horta Maadiyo Horta Maadiyo maqa inaad daalacan dhalato xumaan balaan xaggaaba laga arkay kulli.
Caloosha maayo. War is saamaxno, haddaan wax isku isku qarxino. Oo geed baa dhaqan baa leenahay. Ilaahay ogaaskii Xasan.
Laakiin Ismaaciil Cumar ma diin karayna, waa wallaahi waa billaahi, toddobadan nin soo saar.
Laa xawla walaa
Waa wallaahi baa nagu dhaaranaya.
Horta maanta inuu Cumar noo dambeeya.
Magacii Ilaahay baa nagu dhaaranaya. Toddobadan waxay yidhahdeen ma Ismaaciil Cumar ma ka soo horjeedin? Weliba wallaahi nin dhulma hata ayeen ma ka soo horjeedin mise kama soo horjeedin? Wallaahi waa ka soo horjeednaa. Markaasi haddaba naga yidhahdeen haddaad ina Cumar badidatiin wallaahi waa ni imanaynaa bay yidhahdeen. Balaag waa Soomaalidii kale, laakiin waxaa nacay afar qof oo Ciisa oo meelaha kaawid la wareega, kaawid la wareega.
Kuwana waa nuu meel.
War kuwa loo aqli celin kara maaha, wax ka dhaadhacsan kaawid waxay liqliqaan kaawid bay rabaan.
Maalintii ciidda tulku dhammaado ay cidlo ku soo haraan, ay garab iyo gaashaan waayaan, iyo sarki doonaan. Se Waxaan leeyahay war gacanta isqabsanno, war waxaan wala qabanno intaan calxumo isku haylahayn.
Maasha Allah.
War anagu intaan geed xeeri geed iyo dhul iyo ugaas baan wadaagnaa. War geedkaan sla tagnaa waa isxisaabino.
Maasha Allah. Soo
Maxaan xisaabino? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa inooyo Waa inooyo beritole.
Beri toolade. I love you.
Walaalayaal, jeebka kusoo talagala, jeebka, jeebka.
I love you committee, committee, I love you kale.
Anoolaadaan.
Ha noolaadaan.
Ugu horeysa Mulgo.
Mulgo.
Faadma Sikiin.
Baalkii inta kama karan.
Wallahi Dig dig.
Baalkii. Dig afhayaanka.
Dig dig baroolka.
Inta kama maqlay.
Dee wallahi ma karka.
Sharmaake financier.
Sharmaake.